Wadayaal, qodobada warkeena kaabaad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona dahfurka shirka Carta, sidoo kalena dabaaldega iyo xuska loo sameynayo 25 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaskii dowladii Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya oo la filayo daqiiqadaha soo socda inuu ka furmo dalka Jabuuti. Dagaal beeleed ka socda xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale gobolka Galgaduud. Soomaaliya iyo Finland oo ka wada hadlay iskaashiga dhanka socdaalka iyo amniga. Suudaan oo isa soo tarayaan gaboodfallo iyo sidoo kale xasuuq ay geysanayaan fallaagada RSF. Qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ayaad kaga bogo doontaan. Anu waxaan ahay Amiira, soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay daawadayaal, dalka Jabuuti ayaa la filayaa saacadaha soo socda inuu ka furmo xasuusinta iyo sidoo kale xuska 25 sano guuradii kasoo wareegatay dahafurkii shirkii Carta iyo sidoo kale lagu soo dhisay Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan dalkaasi Jabuuti, iyadoo dhinaca kan la filaya in ay xarag jaraan taalada shirkaasi ay u sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Jabuuti waxay la circiireysaa wafuud kala duwan oo ka socota Soomaaliya. Sidoo kale daqiiqadaha soo socda waxaa la filayaa in si rasmi ah u daahfurmo shirka 25 sano guuradii kasoo wareegatay xuska as-aaskii heshiiskii Carta, sidoo kalena dowlad dhiskii Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shalay tagay magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti. Sidoo kalena waxaa la filayaa inuu xarag jaro taalada uu madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele u dhisay xusuusinta shirkaasi Carta ka dhacay sanadii 2000, sidoo kalena lagu soo dhisay dowladii Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheikh oo ku jiro muddo xileedkiisii qaybihii ugu dambeeyay ee 6dii bilood ayaa la filayaa dhinaca kale inuu daahfuro shirkaasi, sidoo kalena uu ka hadlo arrimo badan oo taabanaya Soomaaliya iyo sidoo kale Geeska Afrika. Taaladan ayaa waxa uu madaxweynaha Jabuuti ugu magac daray Taalada Africa ama sidoo kale Taalada Nabadda Africa. Sidoo kalena Carta ayaa loo bixiyey gogashii nabadda ee Africa ama Geeska Afrika, taasoo ula jeedo sanadii 2000 Soomaaliya lagu soo dhisay Jamhuuriyaddii saddexaad ee lagu soo doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan, hase ahaatee aan waarin. Sidoo kalena Soomaaliya ay cagaha la gashay dab kale oo holcaya, iyadoo lagu soo dhisay nidaamka 4.5 ee habqabaa-ilka lagu qeybsado kuraasta Soomaaliya ee baarlamaanka intaba, taasoo ilaa ay hadda ay ka taagan tahay xujo, sidoo kalena ay dhibaato badan ku qabaan dad badan oo Soomaaliyeed oo lagu sidoo kalena lagu liidaya dhinaca xukunka in aysan ka bixi karin amaba ay qaban karin guud ahaanba xilkaasi oo ay yihiin 0.5, iyadoo lagu soo dhisay nidaamkaasi Jabuuti. Jabuuti ayaa Soomaali badan aysan fahansaneyn taariikhda rasmiga ee ka dambeysa. Keliya waxa ay kusoo buraarugeen xuskan, dabaaldegan iyo sidoo kale isdaba cararkan haatan madaxweynaha Jabuuti uu doonaya inuu ku gudbiyo fariin ah in mar kale uu u tartamo sanada 2026-ka bisha Abriil doorashada dhaceysa ee madaxtinimada, iyadoo dhinaca kalena dastuurka dalkaasi markii hore uu ogoleyn in 75 ruux ka weyn uu isa soo sharaxi karin. Hase aatee madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele ee dalkaasi Jabuuti waa 77 jir la xanuunsanaya cudurka kansarka, sidoo kalena dhowr mar ugu lalaabtay dalkaasi Faransiiska sidii loogu soo daweyn lahaa, isagoo in ka badan 26 sano doonaya inuu dalkaasi sii xukumo. Ku darso oo 1999-kii ayaa la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kalena waxa uusan ogoleyn in asxaabta mucaaradka ay ku firfircoonaan siyaasadda isu soo sharaxaan si loogu guuleysto, taas oo xabsiyada dalkaasi Jabuuti ay buux dhaafiyeen cid kasta oo Ismaaciil Cumar Geele uu arko in nidaamkiisa ay bedeli karto amaba ay ka hab wanaagsan tahay habdhaqanka iyo hogaaminta dalkaasi Jabuuti, isagoo dhinaca dhaqaalaha dalkaasi iyo sicir bararka maraya meeshii ugu sarreysay qaaradda Afrika. Waa dal kuleel ah yar, haddana dakhligiisa aan laga faa'iideysanin oo gacanta u galay kelitalis Ismaaciil Cumar Geele. Daawadayaal, dhinaca kalena dagaal beeleed xoogan ayaa waxa uu ka socdaa xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Galguduud, taas oo ay isku laynayaan qabaa'ilo Soomaali ah oo isku beegsanaya hab aano qabiil, iyadoo dad iska dileen. Sidoo kale shalay gelinkii dambe uu dagaal xoogan halkaasi ka dhacay. Wararka inaga soo gaaraya gobolka Galguduud iyo sidoo kale xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya in dagaal xoogan oo qabaa'ilo halkaasi ay ku dirirayaan uu ka socdo. Dagaalkan ayaa ka bilowday aanooyin qabiil iyo sidoo kale in labada dhinac ay iska dileen dad ay isku eedeeyeen in ay cidbo ku hormartay. Hase ahaatee haatan ayaa dagaalka shalay gelinkii dambe waxa uu ka qarxay deegaan lagu magacaabo Garasley oo hoos taga degmada Qoraxey ee gobolkaasi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo Halkaasi ay ku dileen tiro rag ah oo ay uga aargoorsanayeen koox ka tagtay gobolka Galguduud oo hubeysana, sidoo kalena aanooyin qabiil halkaasi ka geystay gobolkaasi, sidoo kalena deegaanka Garasley ku dileen dad rayid ah, sidoo kalena xoolo dhaqato ah. Kadib waxaa xigay dagaalka foolka foolaya, sidoo kale labada dhinac inay isweydaarsadeen dagaal xoogan oo ay cid walba sheegayso inay iyada weerar ka soo qaatay, balse lama xaqiijin karo. Goobta waa baadiyo, sidoo kalena internetkeeda amaba khadka teleefonka ayaa culus, sidoo kalena adag in guud ahaanba la helo dadka degan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya xuduudda. Dhinaca kale, dagaalkan ayaa khasaare geystay dhimashay, dhaawac oo ay labada dhinac ahba oo dagaalamayay. Sidoo kalena ilaa hadda waxaa ka socdo hub aruursi, sidoo kale in labada dhinac ay isu gurma dirsanayaan, lagana cabsi qabo mar kale inuu dagaal qarxo oo xoogan oo sidii shalay gelinkii dambe ay labada dhinac isula tageen gacmaha, dagaalkan oo halkaasi ka ololaya, iyadoo ay labada dhinacna isku eedeynayaan in ay cid walba iyada weerar ka soo qaaday. Hase ahaatee, xaqiiqda jirta ayaa ah in dagaal xoogan uu ka socdo deegaanka Garasley ee hoostaga degmada Qoraxe iyo sidoo kale xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Labadan qabaa'il ayaa muddooyinkii u dambeeyay soo jiitamaya colaad beeleedyo u dhexeeyay iyo aanooyin qabiil oo ay kala tirsanayeen, iyadoo ay dhowr mar dad miyiga ku dhaqan oo xoolo dhaqato ah la dilay. Hase ahaatee ay ku eedeeyeen in aanooyin qabiil loo dilay, taasoo aargoosi darteed ay weeraro qaadeen. Sidoo kalena ay dagaalka haatan shalay gelinkii dambe ilaa ay hadda ay laba dhinac isku hor fadhiyaan uu ka socdo deegaankaasi Garasle iyo sidoo kale xuduudda gobolkaasi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu leeyahay Galguduud. Ilaa ay hadda kama hadlin dowlad deegaanka mas-uuliyiinta ka tirsan iyo sidoo kale guud ahaanba maamulkaasi Galmudug oo ay deegaanadaasi hoos tagaan. Sidoo kalena wax war amaysan kasoo saaran dagaalka xoogan ee shalay gelinkii dambe casarliiqadkii ka dhacay deegaanadaasi dhaca xuduudda gobolka Galguduud iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Si kastaba ahaatee, muddooyinkii u dambeeyay waxaa soo noqonaya qabaa'ilada iyo sidoo kale dagaal beeleedyada u dhexeeya dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkaasi Galguduud iyo xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay ku dirirayeen dad shacab ah, sidoo kalena aanooyin qabiil ay u dhexeysay iyo sidoo kale colaad beeleedyo, iyagoo ku diriraya dhulbeereedyo iyo sidoo kale ceelbiyoodyo oo ay labada dhinacba kala sheeganayaan inay iyaga leeyihiin. Sidoo kalena ay dagaal xoogan ka dhasho oo khasaaro dhaliyo, sida kan shalay gelinkii dambe ka dhacay deegaankaasi Garasley ee gobolkaasi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, degmada Qoraxe. Waa tahay daawadayaal, Soomaaliya iyo Finland iskaashi dhanka socdaalka iyo amniga ayay wadahadal toos ah ka galay, iyadoo 3 maalin shirkan oo socday ay labada dhinac ku heshiiyeen inay iska kaashadaan dhanka socdaalka iyo sidoo kale amniga. Waxaa xusiisid mudan in Finland dhowaan ay jaratay, sidoo kalena Soomaaliya ay ka jartay deeqihii iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed, kadib markii dowladda Soomaaliya ay diiday in lasoo dhiibo, sidoo kalena lasoo tarxiilo muwaadiniin Soomaaliya oo dambiye ka gala dalkaasi Finland, sidoo kalena qaarkood ay dhamaysaneen xukunkii xabsiga ah ee lagu xukumay, halkaas oo ay dowladda Finland ku xukuntay in la musaafuriyo oo dalkooda loo celiyo. Hasaatee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa diiday in dadkaasi loo soo celiyo gudaha Soomaaliya, taas oo ay dowladda Finland ku sheegtay in dowlad diideyso muwaadiniinteeda aysan mashaariic horumarineed iyo wax taakulo iyo taakuleyna aysan u haynin, taas oo haatan mar kale ay Soomaaliya iyo Finland shalay shir socday 3 maalmood ay ku heshiiyeen iskaashiga dhinaca socdaalka iyo amniga. Hasaatee weli lama soo hadal qaadin, sidoo kalena ma caddo inay ku heshiiyeen in mashaariicdii horumarineed ee Finland ay Soomaaliya ka jaratay inay dib usoo celinayso yin kale. Waa tahay daawadayaal, Suudaana waxaa ka socda dagaal xoogan iyo sidoo kale in jabhadda fallaagada ee RSF ay xusuuq xoogan ka geysatay gobolka Alfaashir ee dalkaasi Suudaan, iyadoo laysay caruur iyo sidoo kale hooyooyin iyo guud ahaanba dadkii halkaasi ku dhaqanaa. In ka badan 200 ayay dileen shalay oo ugu dambeysay, taas oo dad badan oo caalamka ay hadda Suudaan noqotay midda la hadal heeyo. Sidoo kalena dhiigga Suudaan ka qubanaya ee lagu leynaya caruurta iyo sidoo kale haweenka ayaa waxaa ka dambeeya jabhadda ay hubeyso Imaaraadka Carabta ee RSF, iyadoo halkaasina ay ka geystaan xusuuq ba-an oo aan kala sooc lahayn. Muuqaalo laga soo duubay ayaa tibaaxayay heerka xasuuqa iyo sidoo kale halka uu gaarsiisan yahay xasuuqa RSF jabhadaasi ay ka geysatay gobolkaasi, sidoo kale magaaladaasi Alfashir. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaan kusoo afmaraynaa warka Kaab. Intaan wararka xig ku kulmeyno, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada.
Waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.